Caways wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV ood ka daawataan satellite-ka caalamiga ee Nilesat. Daawadayaal, waa fiidnimo Arbaca ah, Khamiisna soo gelayso, taariikhduna waa 2da Disembar, sanadkuna waa 2015-ka, saacadda Afrikada Barina waa 7dii fiidnimo buura. Caawa Ilays TV waxyaabahan idinku haynana waxaa ka mid a barnaamijkii toddobaadlaha waraysiyada Ilays TV, barnaamijkii Halgan iyo Halgamaa. Waxaan meesha ka marnayn kaalimihii suugaanta. Ka horse daawadayaal, kusoo dhowaada warkii dunida iyo waryaheenna Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa ugu doorka roona waxaa ka mid a ciidanka wayaanaha oo kor u qaaday tacadiyadii ay ku hayeen shacabka Ogaadeeniya, mudaharaad ballaadhan oo ka dhacay jaamacadda Haramaayo oo ku taala magaalada Addis Ababa, ciidamada Tansaaniya oo gacanta ku dhigay tahriibayaal Etoobiyaan ah, iyo ciidamada hamaanka ee dalka Kenya oo howlgal ka fuliyey jaamacad ku taala magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan hayaad warkeena caawa ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal, isagii oo dhammaystiran u diyaar garooba. Wararka naga soo gaadhaya guud ahaanba Ogaadeeniya ayaa sheegaya sare ka xoogan oo ay ciidamada wayaanuhu kor ugu qaadeen tacadiyadii caadada u ahaa ay ku hayeen shacabka Ogaadeeniya, waxayna falal kala duwan u geysteen shacabka ku dhaqan gobolada Jarar, Nogob iyo Doolo. Faahfaahintaasina waxaa inoo haya wariyaheena Maxamuud Sheekh Cali.
25-kii bishan iyo 11aad, Fooljeex oo degmada Qabridahare xarunta gobolka Qoraxay ka tirsan waxay ciidanka gumaadka shacabka loo carbiyey ee Itoobiya ku dileen, Allaha u naxariistee, marxuun Cabdi Daawud Dool. Isla taariikhdaasi, Laas Dharkaynle oo degmada Qabridahar ka tirsan waxay ciidamada wayaanuhu ku xidhxidheen dadka kale ah Cabdi Saxane Cabdisaalax, Barre Maxamed Xirsi, Ina Saxane Cabdisaalax iyo Hayre Maxamed Sahal. Degmada Qabridahar waxay ciidamada wayaanuhu ku xidhxidheen dadka kale ah Sheekh Mustafa Sheekh Yuusuf, Sheekh Axmed. Labadan sheekh waxaa lagu amray inay dadka shacabka ku xukumaan qof kasta 7 sano oo xadhiga, wayna diideen, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga. 26-kii bishani, Kabtinaag oo Qabridahar ka tirsan waxay ciidamada cadowgu ku xidheen Axmed Qootaali iyo wiil uu dhalay oo aanan magaciisa helin. 23-kii bishani, degmada Shaygoosh ee gobolka Qoraxay waxay ciidamada wayaanuhu ku xidhxidheen dadka kale ah Lade Maxamed Maxamuud Faatulle, Sheekh Cabdifataax Sheekh Axmed oo 100 sano jir ah, Cabdi Xayi Xareed, Cabdulaahi Cabdi Maadhin oo ku magac dheer Qoorleex, Cabdiyare Cabdulaahi Haybe, Axmed Rayid Koodh, Sheekh Xasan, Xalimo Sheekh Xasan, Culuum Maxamed Xasan iyo Kayd Maxamed Cabdiweyraax. Degmada Sagaag oo gobolka Nogob ka tirsan waxay ciidamada wayaanuhu ku xidhxidheen dadka kale ah Maxamed Buraale, Axmed Buraale, Axmed Cabdulaahi Buraale iyo Cabdi Ismaaciil Buraale. 25-kii bishani, degmada Xamaro ee gobolka Nogob waxay ciidamada cadowga ku xidheen Maxamed Daahir Sheekh Cabdulaahi iyo hooye Ceeble Sayid Nuur oo 90 jira. Degmada Birqod ee gobolka Jarar ka tirsan, 22-kii bishani waxay ciidamada gumaysigu ku xidhxidheen dad shacab iyo maamul kusheeg isugu jira, kuwaasi oo kale ah Falis Nuur, Bisle Maxamed Dayr, Carab Cumar Gurmed, Cabdulaahi Dhegaweyne, Maxamuud Maxamed Cabdi oo ah guddoomiye kusheegii magaalada Birqod, waxayna u geysteen jirdil daran iyagoo ka garaacay xiniyaha. Nuur Dhagax oo ka mid ahaa maamul kusheega degmada iyo Goobe oo la goostay baabuur degmadu ay lahayd, waxaana laga soo qabtay Wajaale isagoo si aada loo jirdilay. 25-kii bishani, Birqod oo gobolka Jarar ka tirsan waxay ciidamada cadowgu ku xidhxidheen dadka kale ah Seynab Carab, Arda Cali Faarax, Gacan Talab, Cabdiweli Raabi, Cabdulaahi Aadan, Bisle Ibraahim iyo Carab Xuseen. Waafdhuug oo degmada Wardheere xarunta gobolka Doollo ka tirsanna waxay ciidamada wayaanuhu ku xidhxidheen kuna jirdileen Xasan Afmaroor Yuusuf oo dad iyo duunyo waxay lahaayeen ay ka kaxaysteen.
Iyo Qorane Cabdulaahi Daahir oo isagana dad iyo dunyo wuxuu haystay ay ciidamada wayaanuhu kala wareegeen.
Mudaharaad ballaadhan ayaa ka dhacay jaamacadda Haramaayo ee ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Itoobiya kuwa ugu ardayda badan. Wararkan ayaa sheegaya in ardayda kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ah ee jaamacadda Haramaayo dhigata ay mudaharaadkan kaga soo horjeedaan xukuumadda gumaysiga Itoobiya ee gobolkeedu sii dhacayo. Ciidamada wayaanaha ayaa rasaas ooda kaga qaaday ardaydii banaanbaxaysay, waxaana rasaasta noole loo adeegsaday ardayda ku naf waayey qaar badan, halka ay qaar kalena ku dhaawacmeen. Mudaharaadkan ayaa waxa uu ka mid yahay mudaharaadyo badan ah oo ka socday magaalooyin ka mid ah dhulka Oromada toddobaadyadii aynu soo dhaafnay. Ciidamada Tansaaniya ayaa gacanta ku dhigay 105 qof oo ruux oo tahriibayaal Etoobiyaan ah. Tahriibayaashan oo dhammaantood u badnaa ragga ayaa waxa ay u jeedeen dhanka iyo dalka Koonfur Afrika. Tahriibayaashan ayaa lagu qabtay caasimada Tansaaniya iyagoo ku dhuumanayay guri ay leedahay haweeney u dhalatay dalka Burundi oo lagu magacaabo Zaynaba. Waxaa xusid mudan in bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ay ciidamada hamaanka ee dalka Tansaaniya ay heleen meydad gaadhaya 40 qof oo dhammaan Etoobiyaana, kuwaas oo ku dhintay gaadhi qaada xamuulka oo lasoo buuxdhaafiyey. Warbixintan ayaa waxa ay kusoo beegantay xilli ay xukuumadda wayaanuhu sheegtay inay tahriibayaal gaadhaya 224 qof oo ku xanibnaa dalka Malawi dib loogu soo celiyey dalkoodii. Dhanka kale, dowladda Kuweyt ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay 33 Etoobiyaana oo wadanka sharci darro ku joogay. Dadkan oo isugu jira 28 dumar ah iyo 5 rag ah ayay dowladda Kuweyt waxa ay ku eedeysay inay jabiyeen xeerkii deganaanshaha dalkeeda. Waxaa jira kumaam kuma badan dhalinyaro Etoobiyaan ah oo ka yaacaya sababo kala duwan duruufaha dhaqaale ee Itoobiya kasakow. Waxay tahriibayaashu ka cabanayaan cadaadiska kaga imanaya xukuumadda wayaanaha oo ku aadan mowqifka siyaasadeed ee dadka qaxaya. Tahriibayaashan ay qabatay dowladda Tansaaniya ayaa la filayaa inay mutaystaan ganaax iyo xabsi, kadibna dib loogu masaafuriyo dalka Itoobiya. Qof ka mid ah howlwadeenada jaamacadda Strathmore ayaa ku geeriyooday, in ka badan 20 arday ahna waa ay ku dhaawacmeen howlgal malaawaala oo ay ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ka fuliyeen jaamacaddan oo ku taala magaalada Nairobi. Howlgalkan oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa lagu sheegay inuu ahaa tijaabo lagu ogaanayay sidii ay ardaydu uga jawaab celin lahaayeen haddii jaamacaddaas uu weerar ka dhaco, iyadoo ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ay fuliyeen howlgalkan xilli ayna qofna loo sii sheegin. Japheth Koome oo ahaa taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Nairobi ayaa howlgalkan ku sheegay inuu ahaa mid sharciga waafaqsan oo lagu eegayay feejignaanta ardayda tirada badan ee jaamacadda wax ka barata. Dhanka kale, qofkan geeriyooday oo ahaa gabadh dhanka nadaafadda ka shaqaynaysay ayaa waqtigii ay geeriyootay waxaa dhismaha jaamacadda ka jiray isbuurasho xoogan, maadaama ah ay ardaydu ku saseen dhawaaqa rasaasta ay ciidamada ammaanku kor u rideen. Shacabka dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan ooga hadlay howlgalkan malaawaalka ahaa ee ciidamada ammaanku ka korfuliyeen ardayda xilli ay waxbarashadooda ku guda jireen, iyadoo sidoo kalena ahaan lala socodsiinin ciidamada booliiska oo saldhig ku lahaa agagaarka jaamacadda. Warkii oo idinkala socoteen Ilays TV, daawadayaal, habeenkan caawa intaasi ayuu nooga dhan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubna warkii dunida iyo waryaheena Ayaan Maxamed, haatanna aan jaleecno dhankaas iyo kaalimihii suugaanta cawaysnimadan caawa Ilays TV aan idinku talagalnay.
Waa cudur gumaysigu cadhaweeya baasiyo cayayaan qaniino caafimaadka wax u dhimaa. Waa cudur gumaysigu cadhaweeya baasiyo Ha yeeshee cadaawa calafkiisu wuxuu go'ay curadadeenna jowxo ciishaday abuurmeen iyagoo kulligood cadho cadho gaadhay wada qaba. Ha yeeshee cadaawa calafkiisu wuxuu go'ay curadadeenna jowxo ciishaday abuurmeen iyagoo kulligood cadho cadho gaadhay wada qaba.
Xaqudirirka caabani ciidamadii gumaysiga carkulul markii ay cidhifyada ka geliyeen.
Sida caws dab lagu shiday soo ciidda kuma gubino ifka kuma cadaabino cagta soomay marin.
Xaqudirirka caabani ciidamadii gumaysiga carkulul markii ay cidhifyada ka geliyeen.
Sida caws dab lagu shiday soo ciidda kuma gubino ifka kuma cadaabino cagta soomay marin.
Curadadeenna jawxee cadawaha burburiyo.
Taageera caamaan codka idinku siine jeeraad calanka taagtaanoy caga dhigata gobanimo.
Curadadeenna jawxee cadawaha burburiyo.
Taageera caamaan codka idinku siine jeeraad calanka taagtaanoy caga dhigata gobanimo.
Nabad lagu caweeyaa cirka sare haato, cidna yaanay luranine. Caqliyo calaf iyo cudud iyo cilmiba.
Haway sugeeyo waynoo caliyo guru cadawaha gelino ciidda uga xorayna.
Nabad lagu caweeyaa cirka sare haato, cidna yaanay luranine. Caqliyo calaf iyo cudud iyo cilmiba.
Haway sugeeyo waynoo caliyo guru cadawaha gelino ciidda uga xorayna.
Caqliyo calaf iyo cudud iyo cilmiba.
Haway sugeeyo waynoo caliyo guru cadawaha gelino ciidda uga xorayna.
Caqliyo calaf iyo cudud iyo cilmiba.
Haway sugeeyo waynoo caliyo guru cadawaha gelino ciidda uga xorayna.
Cadawaan gelino cidda uga xoraynaa.
Cadawaa gelino ciidda uga.
Intaasi haddii aan kaga gudubno kaalimihii suugaanta, haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii toddobaadlaha waraysiyada Ilays TV. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Askari Cabdulaahi ee la socod wanaagsan. Wacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, meel kastood nagala socotaanba kusoo dhowaada barnaamijkeeniyo waraysyada Ilays TV. Caawa waxaan kusoo qaadanaynaa khilaafka u dhexeeya wadamada uu maro biyaha webiga Nile, gaar ahaan Itoobiya, Suudan iyo Masar, kadib markay xukuumadda gumaysatada Itoobiya sanadku markuu ahaa 2011-kii ku dhawaaqday in la dhisayo Biyaha webiga Nile ayaa waxaa ka xanaaqay dowlado ay ka mid yihiin Suudaan iyo Masar oo iyagu heli jiray biyaha ugu badan ee webiga Nile. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa waxay u aragtay haba yaraatee biyaha badan ee waddankeeda ka butaaca ama ka burqada in aysan wax faa'iide ah u lahayn, kana faa'iidaystaan oo keliya qaar ka mid ah wadamada Carabta. Haddaba ra-iisul wasaarihii baktiyey ama dhintay ee waddankaasi Itoobiya ayaa qaar ka mid ah dowladaha Afrikaanka shir ugu qabtay waddankaasi Uganda, wuxuuna u shiriyey in wadamada Carabta la qaybsado biyaha webiga Nile. Barnaamijkeena waraysiyada caawa Ilays TV ayaa waxaan ku wareysan doonaa khadka telefoonka aqoon-yahan u dhashay Ogaadeenya oo ku sugan wadankaasi Masar. Aqoon-yahankan ayaa isagu aqoon dheeria u leh sharciyada caalamiga, waa looya Guuleed Axmed oo haata si toosa khadka telefoonka ugu jira. Mudane, kusoo dhawow Ilays TV.
Mudane, aada iyo aad baan ku salaamayaa, salaamta Islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mudane, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aada nooga aqbashay inaad caawa Ilays TV marti noogu noqoto, kagana hadalno khilaafka u dhexeeya wadamada biyaha webiga Nile, gaar ahaan Suudaan iyo Itoobiya. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waa maxay ahmiyadda uu leeyahay biyo xidheenka webiga Nile?
Sida aad sheegtay, waa runtaa, waxaa jira khilaaf udhexeeya saddexdan dowladood, dowladda Masar iyo dowladda Sudan iyo xukuumadda Etoobiya, gumeysiga Etoobiya. Ahmiyadda uu leeyahay webiga Niil waa ahmiyad aada iyo aada u weyn. Midda koowaad uu leeyahay horta webiga Niil waa webiga ugu dheer adduunka, wuxuuna maraa ama seenoo webigaas wadaaga 11 dowladood ayaa wadaaga oo biyahooda uu maraa. 11-kaa dowladood uu maro waxaa kamid ah saddexdaa dowlad hadda aan sheegnay, xukuumadda gumeysiga Etoobiya iyo dowladda Masar iyo Sudan oo lagu magacaabo meesha ugu dambeysa uu manaa ku dhamaado, iyo dowladda meesha uu kasoo bilowdo ahaa. Marka ahmiyadda uu leeyahay waxaa weeyaan webigaas intaas 11-kaa dowladood oo maro ee xukuumadda gumeysiga Etoobiya ay kamid tahay, dowlad kasta waxay rabtaa qaybta ay ku leedahay biyaha isticmaalka, hadday biyo xidhan tahay iyo haddii ay tahay beerasho tahay, intaba inay ka qayb qaadato.
Waayahay mudane, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha xigtaa waxa ay tahay, maxaa keenay xilligan aynu ku jiro in ay dowladda Suudaan oo horay wadamada iyagu kasoo horjeeda biyo xidheenkaasi ama dhexdhexaad iska dhigaya in ay u janjeersato dhankaas iyo Itoobiya?
Waa su-aal muhima, mudane. Sidaan la wada socono, webiga inta badan ama xisada ugu badan waxaa qaadata oo isticmaasha dowladda Masar. Dowladda Masar oo gumaystihii hore Ingiriiska iyadu ay itifaaqiyaad ku gaadheen in ay isticmaasho qaybta ugu badan oo ahaa 55.5 inay isticmaasho, dowladda Suudaanna ay isticmaasho 18.5, halka dowladaha kale aan wax saasa ayna ka isticmaalin ama aan loo qoondaynin. Marka qaanuunkaas hore ee jiray ayaa socday oo lagu shaqayn jiray. Kadib waxaa soo isbaxay itifaaqiyo kale oo 2010-kii, itifaaqiyaadka Entebbe la yidhaaho, wadanka Uganda, yani madiine kamid ah ama magaalo kamid ah. Marka itifaaqyada Entebbe waxaa galay lix dowladood oo kala ahaa dowladda Kenya iyo dowladda Tanzania, dowladda Uganda iyo Burundi iyo Rwanda iyo xukuumadda Etoobiya. Lixdaas dowladood waxay ku galeen in heshiiskaas hore ee biyaha labadaa dowladood qaybta ugu badan siin hayay in dib looga noqdo oo heshiiskaas dib looga noqdo oo dib loo fiiriyo, dowlad kastana qaybta ay ku leedahay ay ka qaadato. Marka lixdaa dowlad waxaa kusoo biirtay dowladda Junuub Sudan oo markaa hore aan ku jirin. 2013-kii ayay itifaaqyada Entebbe Uganda dib kaga soo biirtay, halka ay diideen saddex dowlo oo kamid a labadan dowlad ee qaybta ugu badan qaadanaya oo Masar iyo Sudan iyo Congo Dimuqraadiya. Marka waxaa keenay khilaafka, waxaa keenay in ay dowladahan kale haba ugu badnaato waxa dabada ka wadeeyay xukuumadda gumeysiga Etoobiya.
In ay sheegaan ama ay yidhahdaan in dib loogu noqdo oo dawlad kasta saamiga ama qaybta ay ku leedahay webiga ay ka isticmaasho. Dawladda Masar oo qaybta ugu badan qaatan ay ka dhaga adagtay, saasna ilaa hadda khilaafku ku taagan yahay.
Waan gartay. Dowladda Suudaan ma la odhan karaa janjeersigan ay haata Itoobiya dhankeeda u leexatay daacad kama ah, oo marka uu dhaco heshiiskan la filhayo bisha Disembar ee sanadkan aynu ku guda jiro, dowladda Suudaan mar labaad waxay u leexan doontaa waddanka Masar oo xidhiidh caalamihi ama xidhiidh muddo dheer soo jiitamaya uu ka dhexeeyey?
Dowladda Suudaan oo arrintaa qayb ayay ka isticmaali jirta oo qaybta labaad ah Masar marka laga reebo, qaybta dowladda ee labaad ee qaybta ugu badan ka isticmaali ayay ahayd. Marka haddaba lafteeda lama dhihi karo, aniga saan u arko lama dhihi karo si toosa ayay Etoobiya u garab siisay ama keena uga soo horjeesatay. Dowladda Suudaan waa dhexdhexaad baa la dhihi karaa ilaa hadda. Xukuumadda dowladda Etoobiya si toosa mayna u taageerin, tan Masara si toosa mayna u gacan sayrin. Marka waxaa jirta kolley laga yaabo taageero ama seeno heshiis iyada iyo la rajeynayo inuu dhex maro dhulbeereed Kasala iyo Qadaaris iyo dhulbeereed udhexeeya xukuumadda dowladda Etoobiya iyo dowladda Suudaan oo aan horey loo xadeynin, lala rajeynayo in hadda si dhaba loo xadeeyo dhulkaas inay Etoobiya kaga soo kasbanayso dowladda Masar iyo dowladda Suudaan oo dad walaalo ahaa, dad maarata isku luuqa, isku diinaha, xataa shicaarkooda loo yaqaano dowladda Suudaan inta badan ama dadka Suudaaniiska ay dhahaan Masar shaqiiqatana. Marka in lagaga soo reebo ay kaga soo kasbadaan dhulka xadka ahaa ee laisku haystay xagga Etoobiya Axmaaradu ay lahayd in la siiyo dowladda Suudaan si looga soo reebo dowladda Masar. Waxaa la dhihi karaa inay weji tusayso oo ayna sidii la rabo ama iyadoo ay dowladda gumaysiga Etoobiya ay rabto inayna marra ka helaynin, oo ay rabto dhulkaas sidii loogu saxiixi lahaa, si nabadgelyaha loogu saxiixi lahaa, iyadana uu kusoo raaci lahaa. Kadib hadday dhexdhexaad noqonayso iyo haddii dowladda Masar ay la jirayso, go-aankaas shacabka Suudaan iyo xukuumadda Suudaan ay u taalo. Haddana ay weji cusub oo ay in ay dhexdhexaad tahay ama ay la jirto xukuumadda gumaysiga Etoobiya ay ka dhigayso.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxay tahay, mudane, suuragal ma tahay dagaal dhexmara wadamada Itoobiya iyo Masar oo ku saabsan biyo xidhaanka webiga Nile?
Haa, wo suuragal weeyaan, sababtoo ah dalka Masar ama shacabka Masar waxay ku nool yihiin waa biyaha webiga Niil. Marka haddii ay xukuumadda gumaysiga Etoobiya ay ka dhagayto siyaasiyan in maaragtay ay ku joojiso biyo xidheenka Abay ku magacawdo Sadinahda, waxaa qaybta labaad noqonaysaa in uu dagaal toos dhex maro xukuumadda gumaysiga Etoobiya iyo dowladda Masar.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal haddii aan ka gudubno arrintaasi, ma jira xal kale oo dowladda Itoobiya iyo Suudaan iyo Masar oo iyadu ah meesha khilaafka ugu faraha badan ama diidmada ugu faraha badan ay wado, diblomaasiyad lagu dhammayn karo dagaaladaasi ama khilaafkan haata taagan, ma jiraa?
Marka haddii ay xukuumadda gumaysiga Etoobiya ay ka dhagayto siyaasiyan in maaragtay ay ku joojiso biyo xidheenka Abay ku magacawdo Sadinahda, waxaa qaybta labaad noqonaysaa in uu dagaal toos dhex maro xukuumadda gumaysiga Etoobiya iyo dowladda Masar. Dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya saas sheegtay xad male, laakiinse dowladda Masar waxay awoodaa. Horta dowladda Masar haddii aan ka horeyno, dowladda Masar waa dowladda saddexaad xagga ciidanka Bariga Dhexe, dowladda koowaad xagga ciidanka Africa, dowladda koowaad ciidanka badda. Dhankaas waa xagga ciidanka Masar, tayadiisa iyo hubkiisa iyo tayadiisa iyo tiradiisa iyo wadaniyad intaba horta ciidanka gumaysiga Etoobiya kaga sarreeya. Marka taa laga soo tago, Masar iyo Etoobiya xad kama dhexeeyo, laakiinse Masar waxay awoodaa in ay dowlado deris ah oo ayaga ay saaxiib yihiin oo waxaa jira dowladda gumaysiga Etoobiya beri xad male.
Laakiinse ayadu dowladda gobolka Ethiopia ama xukuumadda Ethiopia ma awoodo ama ma jiraan dowlado deris la-ah oo Masar aan xad la aha oo ay saaxiibiid ma jirto. Marka waxay noqonaysaa keliya diyaarad dagaalka hawada. Dagaalka hawada hadday noqotana isuma dhawo labada dawladood, isuma dhawo xagga saan horta sheegnaba ciidan ahaan iyo tayo ahaan. Diyaaradaha adduunka ugu dambeeya dowladda haysataa isticmaalaysa dowladda Masar, halka qaybta xukuumadda Ethiopia ay ama haysato diyaaradii hore. Marka dowladda Masar waxay awoodaa in ay hawada ka duqayso, waxay awoodaa in ay avenger ku gasho hawadana ka duqayso oo dowlada derisa oo sida Junuub Sudan oo kale iyo dowladda Eritrea oo kale, labadaba calaqadkaan ayay leeyihiin dowladda Masar. Labadaba marka waa awoodaa inay saldhig military ka samaysato, saa darteed ay infantry ay meesha kaga soo gasho. Hawadana ayadana way awoodaa si mubaashira inay ay ka duqayso, oo waxaa laga yaaba hadda Masar diyaarad kasoo duusha Sadinahda wuxuu u jiraa xadka Sudan 20 kilomitr meelahaas ayaa lagu qiyaasaa. Marka diyaaradda kasoo kacda Masar kasoo kacda wax yar bay ku qaadanaysaa inay duqayso sadkaas iyo Ethiopia.
Waxaa la yidhaahdaa shacabka Masar noloshiisa ugu faraha badan waxa ay ku tiirsan tahay waa biyaha webiga Nile, oo dhulbeereed aada u fara badan waddanka Masar uu uga faa'iideysto. Suuragal ma tahay shacabka Masar inuu biyahaasi ka kaaftoomo?
May, saas may weeyaan. Shacabka Masar waxa uu ku nool yahay waa biyaha Niil. Sidaan sheegnay, webiga Niil horta waa webiga ugu dheer adduunka, 11 dowlana way wuu maraa. Dowladda qaybta ugu badan qaadata ee isticmaashana waa iyada, oo 55.5 ayay isticmaashaa. Marka shacabka Masar webigaas la-aantii ma noolaan karo. Dowladda Masar ilaa hadda horta mayna marxaladii u dambeysay dagaalka ma gaadhin ama yani ciidanka aan idhaho. Way jiraan kolley isku dayo fara badan oo ay dowladda Masar wado. Sidkana sidaynu ogsoonahay, markii hore aasaaskiisa waxaa ka dambeeyey dowladda Israa'iil baa ka dambeysay oo rabtay xukuumadda Ethiopia inay ku cadaadiso Masar iyo Sudan. Taa marka waa laga yimid oo dowladda Masar ayaa hadda uga fara dhuuban xagga siyaasadda iyo xagga saaxiibnimada iyo xagga xadka intaba dowladdii Israa'iil ee barnaamij ka dambeysay. Reer galbeedka siyaasadii iyo ahmiyadda Ethiopia haysay waxaa uga dhow Masar baa uga dhow, oo Masar intaasoo dhowr iyo 20 dowladood oo Caraba oo guban haya ayay keligeed yay ka haysaa oo ayaday warabaqi ay u haysataa. Marka reer galbeedka iyo Israa'iil intaba waxay kaga kalsoon yihiin dowladda Masar iyo hay-adka caalamiga intuba. Marka ilaa hadda waxay ku dayeysaa Masar inay ku xaliso si wada hadala inay ku joojiso dhismahaas webiga. Marka haddii ay Ethiopia ka dhaga adeyso inay barnaamijkaas qaadato ay joojiso, tallaabada labaad waxay noqonaysaa in ay diblomaasiyadda hadday suurageli weydo Masar inay isku daydo in Ethiopia iyadoon dagaala la gelin, wax kalena aan ku samaynin, ay iyada kala dirtaba. Oo intaas oo dowladda Ethiopia waxaan ogsoonahay inay qoomiyado kala leedahay, shucuubo kala leedahay, gobol kasta uu jabhad gaara leeyahay, in ay hubayso oy ka dhex kiciso dad ayada dhexdeeda haddana ba holcaysaa. Marka waxaa u fudud dowladda Masar iyada oon tallaabo military qaadin in ay Ethiopia si fudud ku kala dirto oo ay jabhadaha ka jira gudaha Ethiopia, gobol kasta uu leeyahay jabhad gaara, in ay hubayso Ethiopia iyadoon u gacan qaadin ay saa ku kala dirto ayaa awooda.
Khubro waxaa jiray horey loogu xil saaray biyo xidheenka webiga Abay oo ka kala yimid wadamada Netherland iyo France. Khubradii ilaa haatan ma jiraan wax macluumaad dheeri ah oo saameynta biyo xidheenka webigaasi ku saabsan dowladda Masarna uu ku keensan karo ilaa haatan soo saareen?
Saameynta uu yeelan karo webigaas haddii la dhiso, horta sadkaasi waa sad aada u weyn. Irtifaaciisa ama kor inta udhisan horta waxaa lagu qiyaasay waa 145 mitir. Walow xaajiska dherarkiisa kale caadiga ah waa 1800 oo mitir. Marka waxa uu saameyn uu kuleeyahay in uu biyahaas iyo ama xisada Masar ay qaadanayso horta inay ay yaraadaan oo hoos u dhacaan.
Halkaasna shacabkii Masar iyo isticmaalka biyaha isticmaalayeen uu ka baxo. Marka shacabka Masar la-aantiina webigaasna tallaabo ma rogayo. Xataa haddii xukuumaddan jirta ee Masar hadda ay tallaabo ka qaadi weydo, waxa ay awood u leeyihiin shacabka Masar in ay xataa xukuumadda gumaysiga Etoobiya ay lagu galaanba ayay awoodaan. Marka ilaa hadda horta ma dhowo dhisitaankiisi ama dhamaystirkiisii. 2011-kii ayay bilowday xukuumadda gumaysiga Etoobiya gaalka sadkaas ayay bilowday. Iyadu waxayna rajeynaysaa in uu dhamaystirto, ay dhamaystirto 2017-ka. Ilaa haddana gabagabo ama kuma dhowo ama saddex meelood ama afar meelood meel lama dhisin. Marka ayadu waxay leedahay xukuumadda gumaysiga Etoobiya, webigaas haddii uu dhamaystirmo wax kuma yeelan hayo dhiba uu kuma keensanayo dawladda isticmaalayay. Wuxuuna noqonayaa sida ay xukuumadda gumaysiga sheegtay webiga haddii biyo xidheenka la dhamaystiro biyo xidheenka Africa ugu weyn, xagga adduunkana noqon haya biyo xidheenka 10aad. Laakiinse dawladda Masar iyo shacabka Masar taas ma yeelayaan, sababtaa waxay haystaan iyagu itifaaqiyaad iyo qaanuun ayay cuskanayaan. Waxayna xukuumadda Masar ka taagan tahay ama la odhan karaa waxay adeegsanaysaa mar kasta codka fiitooda ee loo yaqaano, ee diidmada loo yaqaano. Sababtaa waxay isticmaalayaan oo haystaan qaanuunkii 1929-kii, 1959-kii qaybta ugu badan.
Kulamadii ugu dambeysay ayaa la sheegayaa in loo ballansan yahay Masar iyo labada dowladeeda haatan moodo inay isku xulafada noqdeen. Maxaa la saadaalin karaa in uu kasoo bixi karo labadaasi kulan ama halka kulan ee ugu dambeeya ee haatan la filayo inuu dhex maro dowladaha khilaafku ka dhexeeyo?
Waa intaa horta dowladda Masar iyo dowladda Sudan waayadan udambeysa kolley xiriirkooda sidii hore maaha, inkastoo la dhihi karin kolley cadaawad rasmi ayaa ka dhaxaysa. Waa barnaamij kolley ka kooban oo laga yaabo inuu dhamaado oo ka dhashay dad shacaba oo lagu xidhxidhay iyo dad shacaba lagu waxyeeleeyay iyagoo cariiskiisi gudbaya. Marka kolley mudaharaadana shacabka Sudan qayba ka sameeyeen. Wax cadaawad oo saa u badan oo kolley ka dhaxaysa ma jiraan. Dhankan kale xukuumadda gumaysiga iyo Sudan waxaa la dhihi karaa waa wax afka baarkiisa oo ugu maaragtay ugu ku tusaysan wejiga. Marka wadahadaladaas hadda socda dhanka ahaa webiga, kolley waxaa la rajeynhayaa sida muuqata xukuumadda Etoobiya iyadu waxay ku adkeysanaysaa in itifaaqiyaadkaas iyo wixii hore soo jiray laga tago, saameyna una ku yeelanhayn isticmaalka biyo xidheenkani dowladda Masar. Barnaamijkana sidaas ay kusii wadato ayay dowladda Masar, dowladdan gumaysiga xukuumadda Etoobiya ay ku dhagaadeegaysaa. Marka waxaad moodaa wadahadalladan hadda socday biyo xidheenka wax natiijo oo saasa inayna ka dhalan haynin baad moodaa oo la taaban karo. Ugu dambeyntana ay noqon hayso tallaabada ay qaadayso dowladda Masar, ama ha noqoto in ay jabhada ku hubayso, ama ha noqoto inay tallaabo ciidan ay qaadayso oo xiriya dhul ah, ama ha noqoto mid kaloo diblomaasiyeed. Webiguna saan ogsoonahay wuxuu u baahan yahay taageero dhaqaale ayuu u baahan yahay, taageero military u baahan yahay. Ilaa haddana wax taageero ah oo caalamiya uu helay haba yaraatee ma jirto, marka laga reebo waxoogaa yar yar oo ay kasoo ururiso shacabka Soomaaliyeed iyo xawaaladaha Soomaaliyeed iyo waxyaabahan yar ee xukuumadda dhexdeeda ay kasoo ururisamayeen. Ilaa hadda taageero caalamiya ama bangu naqd dawli ama sanduuq naqd dawli ama hay-aat almaanixa ilaa hadda wax taageera ama dowladaha reer galbeedka kamayna helin, kumana guuleysanin, mana muuqato inay ku guuleysanayso inta ay dowladda Masar taagan tahay. Dowladda Masar la-aanteedna qaanuunkaas wuxuu dhigayaa ama iyadoo raalli ka ahayn in aan biyo xidhaan kale dowlad kale samayn karin, dowlad kale samayn karin, dowlad kale.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, barnaamijkeeni waraysyada Ilays TV fiidnimada caawa intaas ayuu inoogu egyahay. Waxaana caawa marti inoogu ahaa, khadka telefoonkana aan ku waraysanaynay, aqoon-yahan u dhashay wadanka Ogaadeeniya oo ku sugan caasimada wadankaasi Masar, Alqaahira, laguna magacaabo Looya Guuleed Axmed. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, weli waxaan bartamaha kaga jiraa Ilays TV cawaysnimadan caawa. Meel kasta ood nagala socotaan, waxaanu idin leenahay haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii Halgan iyo Halgamaa, waxaana barnaamijkaasi nala socodsiin doona waryaheena Galad Xasan.
Gobanimo, gobanimo. Insaan geesiyaa godkuu galay oo aawada u geeriyooday.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Halganka iyo Halgamaaga.
Gobanimo, gobanimo.
Barnaamijka Halganka iyo Halgamaaga, sidaa aanu horeyba idinku ballan qaadnay, waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Rabbi qadaro, taariikhda halyeygii caanka ahaa ee Garaad Makhtal Garaad Daahir, kaasi oo barnaamijkeennii hore aanu si hordhaca ugu soo qaadanay. Halyey Garaada Makhtal Garaad Daahir waxa uu dhashay, Allaha u naxariistay, ee sanadii 1894-kii, waxaana uu dhintay sanadii 1999-kii. Intaasi oo dhanna waxa uu garaadku soo maray maraaxil kala duwan oo weliba qaarkood ay aada u adkaayeen. Waxaana haddii Allaha awoodda lihi ogolaado aanu barnaamijka ama taariikhda garaadka ka waraysan doonaa Axmed Maxamed oo ah aqoon-yahan muddo dheer la soo joogay kana mid ahaa qoyska garaadka, welibana taariikhdiisa si weyn u aruuriyey kana sameeyey qoraallo kala duwan.
Gobanimo, gobanimo.
Ugu horeyna bal hadda aan Axmed Maxamed ku soo dhoweeyo Ilays TV iyo barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay. Bal hadda Axmedow, waxaad marka ugu horeysa aniga iyo daawadayaashaba aada faahfaahin naga siisaa garaadka muddada la soo joogtay, inkasta oo uu waayeel ahaa oo aad wakhtiyadii ugu dambeeyey cimrigiisa aada soo gaadhay. Nin caynkee ah ayuu ahaa garaadku?
Bismillaah. Garaad Makhtal Garaad Daahir Garaad Yuusuf, aan idhaahdo Garaad Makhtal Garaad Daahir Garaad Axmed Garaad Yuusuf. Taariikhda garaadnimada ilaa Garaad Yuusuf bay ku ekayd. Garaad Makhtal runtii anigu isagoo weyn baan bartay oo muddo dheer baa dee noo dhexaysay markii da-daydiiyo tiisa la fiiriyo, laakiin wuxuu ahaa nin awoweyna la noolaa, aabbahayna uu ciidankii ka mid ahaa, isaga weliba raggii khaaska ahaa ee gacanta ku hayay uu ka mid ahaa ciidankii Nasrullaahi 63-kii, 64-kii. Sidaa daraaddeed markii dambe ee Soomaaliya la joogayna mar baan ku arkay magaalada Muqdisho. Markii dambe ee lasoo qaaday ee uu laga soo qaxay Soomaaliya ee wadanka Ogaaday dib loogu soo noqdayna, wuxuu noogu yimid tuuladii uu reerku deganaa oo markaa ahayd Weyle Lagu Xidh 92-dii. Muddaan halkaana ku haynay oo lagu geelqali jiray oo dadku ay isugu iman jireen oo si fiican uu dadka ugu warbixin jiray. Waxaa kaloon markii dambe anigu ugu tegay oon si khaasa gacanta ugu hayay magaalada Addis Ababa, xaafadda Qadanaa Uleti ama Door Hayloj loo yaqaano, xerada ciidanka cirka, isagoo halkaa degan oo guri halkaa ay ka dejiyey, maxaan ku dhahdaa, Malasanaag uu ka dejiyey, halkaa ka deganaa ayaan muddo gacanta ku hayay. Kadib nasiib darra markii dambe aniga oo ka tegey oo wadanka ka maqan ayuu dhintay, Allaha u naxariistee. Wuxuuna dhintay 1999-kii buu dhintay, magaalada Addis Ababana ku dhintay. Marka haddii aan idhaahdo Makhtal nin noocee Abuu ahaa la yidhaahdo, siday taariikhdu sheegayso Makhtal iyo Xayle Salaase hal sana ay kala yaraayeen baa la yidhahda, ama isku fil bayba ahaayeen, dadku gubay yidhaahdaan, ama hal sanay isku mid bay ahaayeen. Waxaa labadoodaba lagu sheegaa inay dhasheen 1894-tii, 93-dii, xiliyadaasay dhasheen baa la yidhahdaa. Marka ma aynan kala weyneyn. Makhtal wuxuu ku dhashay gobolka Dhagax Buur, dhulkan Gunagadiyo eriyadeeda loo yaqaano ku dhashay. Isagoo aada u daayar buu runtii qur-aanka bartay, oo qur-aanka waxaa la yidhahdaa 9 jir buuba ku xiftiyey. Ruux aada u fahmo badan buu ahaa oo runtii qur-aanka markii laga sheekeynahayo, isaga oo jiray 100 sano oon anigu markaa la noolaa, qur-aanka kitaabkan yar farta waaweyn buu ka akrin jiray, laakiin qur-aanka markuu akhriyay inuusan kitaabka dhowrayn bay aniga ila ahayd markaan fiiriyo, sababta qur-aanku inuu xifdisan yahay baa laysku wada raacsanaa oo qur-aanka xifdisanaa muddada intaa leeg oo 93 sano qur-aanka aan xifdisanahay buu yidhi.
93 sano iyo markaa ii sheegay inuu Qur-aanka xifdisan yahay. Makhtal oo hooyadii la odhan jiray Mihiya Cuncun, dad rag fara badan muuna la dhalanin oo isaga raggii la dhashay Kaahin Daahir iyo Makhtal Daahir bay kala ahaayeen. Marka Kaahinna isaguna dad buu ka tegey, Makhtal laakiin gabdhay u badnaayeen dadkii la dhashay, oo waxaa lagu qiyaasi karaa inay hadda dee kumanyaalba isagiiyo gabdhihii la dhashay ay dhan yihiin, ama reer Daahir Axmed markii la yidhaahdo. Makhtal marka markii uu xilligaas dhashay, isagoo da-yarna uu Qur-aankii bartay, ruux Ilaahay uu itaal siiyey buu ahaa. Itaalkiisa dadkan Soomaalida ah markii ay arkaan iyo dadka ajaanibtiiba way istaagi jireen, umana uunan ekayn ninkan inuu yahay nin Afrikaana. Runtii wuxuu ka lafweynaa dadka hadda nool oo dhan baa la odhan karaa, uu ka lafa balbalaadhnaa. Waa laga yaabaa dad ka dheeraan karaya inuu jirayay adduunka markii la barbar dhigo, laakiin ma jirin ruux Makhtal ka weji ballaadhnaa, ka lugo balballaadhnaa, ka dhabar iyo maxaanku idhahda jidh waaweynaa yani oo suurtagal Soomaalida dhexdeeda inaysan ka ahayn baan u malaynaya. Waxa ugu dhowaan dadkan la yidhaahdo Turkida dad aan ka arkay oo kaliyo, Masaarida oo kaliyo, yani sidoodoo kale yuu jidh ahaan yuu u baxsanaa Makhtal Daahir. Marka isaga oo yar markuu sidaas ay noqotay, xiliyo dhacdooyinku marka inaan soo kokoobaan doonaya aan meel soko un kasoo qabto, isaga oo aada u da-yar buu guursaday. Wuxuu guursaday Makhtal Daahir shan haweene buu guursaday oo ay laba walaalo ahaayeenoo ay laysku xiskiisamay, laba gabdhood oo la odhan jiray Jinow oo hadda still nool ama hadda waktigan xaaliga nool, wadanka Kenyana ku sugan, magaalada Namanga, Jinow Dhoobaale, iyo walaasheed oo ka weyneyd oo lagu xiskiisamay, iyo saddexaasoo kale oo labadooda mooyaane saddexaasoo kale yuu guursaday. Dad fara badan oo yuu adduunyada kaga tegey ama uu yeeshay, ilaa 11 gabdhood iyo 10 wiil ayuu Makhtal Daahir dhalay. Markaan taarikhda dib ugu noqono, markay ahayd taariikhdu 1900 iyo 1920 iyo dhowrkii markay ahayd, waxaa lagu qiyaasaa isaguna uu 28 jir ahaaba, waxaa loo doortay garaadka beesha reer Saaq buu noqday. Waxaa joogay oo garaad reer garaadku wax fara badan bay ahayn, lakin waxaa garaadnimada hayay Cali Garaad iyo Cabdi Garaad baa hayay. Isaga aabihii baa markii hore garaadnimada lahaa, curadnimada lahaa. Marka aabihii markuu meesha ka baxay wuu dhintay, isagoo yar buu dhintay. Suurtagal mayna ahayn marka inuu Makhtal Daahir qabto. Waxaa qabtay Cabdi Garaad iyo Cali Garaad. Marka Cabdi Garaad oo xilligaa ugu weynaa ilmo Garaad yaa garaadnimadii qabtay. Markuu xilligaa Cabdi Garaad garaadnimadii qabtay, Ingiriiskuna uu dhulka joogo, Xabashiduna ay joogto, yaa waxaa Ingiriiska uu askari u ahaabaa u yeedhay. Wuxuu yihi: "Xabashadan intaad kaxayso dhulka soo bar," baa la yidhi adugu. Isagoo markaa joogay magaalada, garaadka Cabdi Garaad la yidhaahdaa kaxeeyey 300 oo Amxaar buu kaxeeyey. Waxaa marka jaanis u ahayd markii uu marinay dhulka in lasoo barto, Amxaaradu baqalay wadatay, cawaanna way ahayd, mayna suurtaga, mana aynan aqoonin, historyna lama akhrin jirin, dhulkana juqraafigiisa lama sii siinin. Markuu marahayo dhulkan Doolle ee Tooma la yidhaahdo ama Qoraxay Bari la yidhaahdo, marka ay isaga yimaadaan Toomaha markay marayaan, 300 oo askarina uu wato, yaa la dhamcay, waa la oomay. Waxay noqotay marka in wixii xilligaa lagu noolaa oo cilalka iyo doombirta iyo waxyaabaha ka soo baxa dhulka ahaa yuu damcay inuu iyagana ku siro oo uu ku laayo wax kamida geedihii dhulka ka bixi jiray, isaguna uu nin wax cunaya iska dhigo. Wuxuu qotay doombiro fara badan buu soo qoday intuu baxay. Waxaa kale oo uu soo qoday oo uu dhilay, maxaan ku dhahda, dhowr geed oo geedka qabay qabada la yidhaahda, geedka qabada la yidhaahda ee caanaha leh ee dhinacna dharkaynka uga eg, qabadana la yidhaahdo, yuu qaar kamida soo gooyey. Wuxuu siiyey niman uu madax ahaa oo meesha ciidanka raggii watay buu qabadii siiyey, isna doombirtiibuu jeexday. Waa Cabdi Garaad ruuxa taarikhda markaa samaynahaya. Meel yar baan doonaya inaan iskaga connect gareeyo. Cabdi Garaad markaa 300 oo askari oo Amxaaradii Abasiniinta ahayd ee baqlalayda ahayd ee galbeedka ka timid isaga oo la socda, markii oo halkaas ay dhacday arintii, wuxuu yihi: "Amxaaradii meesha joogtay waxaa waynu dhamacsannahay, geed meeshan jooga oo lagu noolaadaa jira, waxaan doonaynaa inaad geedkan cuntaan oo aad aynu ku noolaano maanta." 300 ee askari ninkii taliyaha kolkuu isagu siiyey, wuxuu yihi: "Intii kale orda soo gurta geedka Cabdi sheegahay." Geedkiibay soo wada gurteen. Caanihii geedku caanana wuu leeyahay, caanihiina afkay u horsadeen, geedkiina way diirteen qabadii. Markay 300 ee askariba meeshii ay geedkii qabada ahayd ka dhargeen.
Wax socdaa laga waayey, wax ka yar markii kilomitr la socdayba askartii halkaasay ku dhammaatay. Cabdi Garaad baa urursaday qoryihii ay wateen iyagu. Qoryihii markii uu urursaday oo uu dadkii eriyada joogan isugu yeedho, qoryihii la urursaday, yaa waxay noqotay Cabdi Garaad inuu eedoobo oo uu magaaladii ka baxo oo uu ku noolaan kara dhulkii. Duurkuu galay. Markuu duurgalo noqday, waxaa la yidhi heerku garaad buu u baahan yahay. Garaadki Cali baa markaa, maxaan ku dhahdaa, garaadnimadii loo dhiibay. Cali oo garaada yaa xilligaas isagaa marka Cali iyo Makhtal garaadnimadoodu way kala dambayso. Cali baa horreeyey, kadib buu Makhtal marka meesha soo geli doonaa oo garaadnimada kusoo geli doonaa isaga. Xilligaasa marka loo doortay oo ilmo garaad oo, maxaan ku dhahdaa, adeeradii ahaa ay meeshii ka baxeen, yaa isagii loo doortay garaadnimada. Garaadnimadiisaasi marka waxay noqotay ummadda waxaa lagu hogaaminayay xilligaa diinta Islaamka ay ahayd. Ingiriiskiina wuxuu kasoo horjeeday diintii Islaamka. Barnaamijka marka isaga Ingiriiska ay markii hore coloobeen, Ingiriiska colaadiisiibaa marka dambe waxay sababaysaa in ay Etoobiya lagula dagaalamo. Marka taariikhda hore ee garaadku taasay ahayd.
Waan gartay. Bal hadda taariikhdiisii halganka, goormuu halganka bilaabay?
Garaad Makhtal Garaad Daahir waxaa la yidhaahdaa halganka wuu kala horeeyey. Markaa hore Daraawiishtii markay baaba'day oo 1921-kii uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan dhintay, wuxuu Ingiriisku sameeyey rayadkii. Rayadku wuxuu ahaa dadkii hawaarintan oo kale ahaa ama dabaqoodhi ahaa ama iyaga raaciyadda u ahaa mustacmarada ogolaaday oo gobolada waqooyi Soomaalida degta ay u badnayd buu wuxuu howlgeliyey in eriyadii dhulkii uu ka howlgeli jiray sayidku ay dadkii ku noolaa soo tirtiraan. Dagaal baa markaa ka bilowday gobolada Ogaadeeya oo dhan oo kaga soconaya dhinaca waqooyi ee Soomaaliya. Dadku markaa Soomaaliya waa isku furay oo dadku waa dadkii dee ilaa hadda way isku furan yihiin. Dad xaggaasoo Ingiriisku marka uu soo diray baa waxay galeen dagaal. Dagaalkaa rayadkaa la yidhaahdaa. Dhul badan baa lagu qabsaday. Dhulku iska miyi buu u badnaa oo waa la fogaaday oo webiga Goday baa lasoo gaadhay baa la yidhahdaa. Xaggana galbeedka kore ee Nogob baa la gaadhay baa la yidhahdaa, oo ay dadkii rayadka ahaa ee ciidamadii Ingiriisku uu hogaaminayay ay dadka gaadhsiiyeen. Markii dambe waa la is abaabulay, ciidamadii rayidkana waa lasoo jebiyey. Soo jebintaa markii ciidamadii rayidka la jebiyey muddo kadib, Ingiriisku wuxuu soo rogay sharciyo ad adag oo odhanaya inuuna ninku laba xaas guursanin, in dugsiya qur-aanada meesha ay dadku ka baranayaan dadka iskuulle uu u samaynayo, iskuullada uu ku bedelo. Arrintaasi marka waxay keentay cadhay keentay. Cadhadii waxay noqotay in dadkii community leaderska ahaa ama dhaqanka ahaa ama dadka horjoogayaasha u ahaa ay ka tashadaan. Xilligaasoo marka wuxuu abaabulka bilaabay isagu. Laakiin towradda qoran ee dambe ee la yaqaanayo waxay bilaabatay markii 1949-kii, 48-dii buu iyuu abaabul galay. Abaabulka wuxuu galay Amxaarada oo xaqiijisay. Markii ugu horeysay way iman jirtay, duulimaad bay ku iman jirtay ilaa waagaa hore. Laakiin markan dambe ee ah 1948-dii ee Xayle Salaase uu Qabdaare imanahayo iyo wuxuu Makhtal Daahir xilligaa ka xanaaqay. Ka xanaaqi uu ka xanaaqayba ciidamo raadsaday inuu samaysto. Dadka marka ka dhaadhicintii iyo in ciidan laysla helo, qorigu wuu yaraa, saadku wuu yaraa, wacyigu wuu hooseeyey, Afrikaanku wax xor ah ma lahayn xilligaa. Marka ma sahlanayn. Waxaa markaa garab socday iyaduna kacdoonkii iyo aas-aasankii ururkii SYL oo uu xubin ka ahaa, guddiga aas-aasayaashana uu ku jiray. Marka dhaqdhaqaaqii dhalinyarada isagoo ka ah iyo wuxuu ahaa wakiilkii SYL ee Ogaadeeyo Makhtal Daahir ahaa. Marka maadaama wakiilkii ahaa, in dagaal la bilaabaa la galay Soomaaliya. Marka iyagu galeen SYL-shii, isagana iyo rag uu hogaaminayana waxay kusoo hadheen Ogaadenya kusoo hadheen. Raggii Ogaadenya kusoo hadhay ee dagaalkii ugu horreeyey Jigjiga uu ku qabsanahayo, saacadaha uu ku haysto, isaga oo kolalka qaarkood waxay taariikhdu tiraahdaa laba qori buu watay, lix nin buu watay oo laba qori wadata iyo lix nin oo lix qori wadata, labadaba waa la yidhahdaa taariikhda. Laakiin inta ugu faraha badan waxaa la yidhahdaa in uu ciidanka sidaa u yaree laba iyo lix u dhexeeyey inuu maalintaa Jigjiga ku weeraray. Marka markii uu Jigjiga weeraray oo ay 49-kii tahay, 1949-kii, dhaqdhaqaaqiina uu socdo, mudaharaadyo ay ka socdaan Muqdisho, barnaamijkaasina uu dhacay, yaa waxaa jirtay markaasi oo dagaal ay Etoobiya ogaatay in uu dhaqdhaqaaq adag. Xayle Salaase markaa wuxuu isku dayay istaraatiijiyad cusub buu qaatay oo tii lagula dagaalami lahaa, maxaan ku dhahdaa, Makhtal ah. Laakiin ma aynan jirin difaac Makhtal u xidhan oo meel uu deganaa ma aynan jirin. Wuxuu marka damcay isaga oo warbixinaa la kala qaadan jiray, wuxuu isagoo wakiilkii Abuu shir ka dhacayay Xamar Yuu u kacay 1949-kii. Shirka SYL baa qabanaysay. Waa maalmaha mudaharaadka adag uu soconahaya ee Xaawataako la dilhaya. Xaawataako ahayd iyaduna gabadh ku dhalatay magaalada Jigjigay ku dhalatay oo SYL sha iyo kamid ahayd. Dadku waxaa laga yaabaa see kale inay u dhigaan, laakiin Xaawataako oo la yaqaano, gabadh ugubeyna ku dhimatay. Xaawataako ilmo ma wadan maalinta iyada, ilmaha waa loo xambaaraya, laakiin Xaawataako ma dhalin, waxba maynan dhalin. Gabadh uguba iyadoo abay maalinta yay dhimanaysaa ee dadka faraha badan uu ku dhimanahaye, meydku uu noqonahayo dundumooyinka baka suuqa weyn ee Xamar. Marka Maktal shirkaasuu ka qayb galay. Shirkaasi waa shirka lagu qaban doono ee isaga uu Talyaanigu Ingiriiska ugu soo dhiibi doono yuu shirkaasu ka qayb galay. Xilligaana towraddu xilligaasi ka bilaabatay iyaduna towradda ugu horeysa ee hadda taarikhdu ay qortaay waa towradda 1940 iyo dhowrkii bilaabanaysa ee ku imanaysa tan soke ee, maxaan ku dhaha, isaga la qaban doono.
Waan gartay. Haddii marka halgankaasi 49-kii uu ahaa, maxaa xigay marka?
Ha, waxaa xigay markii isaga lasoo qabtay oo garaadka laga soo qabtay Muqdisho, isaga oo ka qayb galay shirka SYL. Maalintaa lasoo qabtay, Talyaaniguna uu Ingiriiska usoo dhiibay, Ingiriiskuna uu Xayle Salaase usoo dhiibay. Waxaa lagu xidhay godkii Harar oo uu muddo dheer ku jiray yaa lagu xidhay. Muddadaa marka uu xidhnaa dheer, Maktal warba lagama haynin, isaga iyo rag kale, geeri iyo nololtoona. Isaga iyo rag fara badan oo ay kamid ahaayeen Olol Diinle, rag lixa baa loogu geynayaa meesha oo Olol Diinle uu kamid ahaa yaa loogu geeyey xabsiga, loogu geeyey Maktal oo aan ninaba kasoo bixin oo intii kale lagu laayay. Maktal waxay odhan jireen markii subaxii hala dilaa la odhan jiray, wuxuu odhan jiray boqorku ma odhanin. Boqor Xayle Salaasay moodi jireen, boqor Xayle Salaasay waxay u kici jireen, baqlaa la qaadan jiray. Waxaa la odhan jiray boqor ninkii saasuuna yidhi, maadaa soo yidhi hadilina? Maya, dilaba. Haddana way soo noqon jireen. Marka yacni taariikh caana bay ahaydoo boqorku ma odhanin la yidhaahdo.
Laakiin afkiisa ka dhihi jiray.
Isagaa afkiisa ka odhan jiray boqorku ma odhan, boqorkii Ilaahay ahaabuu isagu ka waday, laakiin iyo waxay u haysteen boqor Xayle Salaase yay u haysteen. Muddo markuu Maktal halkaa ku xidhnaa dheer, waxaa loo bedelay xabsiga Addis Ababaa loo bedelay. Addis Ababa markii loo bedelo, xabsiga Alambaqa la yidhaahdaa la geeyey isaga. Waa maximum baa la yidhahdaa, laakiin isagu yani sababka uu markan dambe kaga soo bixi doono iyo waxyaabahaasoo dhan way dambeeyaan. Muddo 11 sano ah yuu xabsigaa ku xidhnaa Maktal Daahir. Markii Makhtar la soo daynayo, qaarre waxay ba yidhahdaan 12-ka sano way gashay. Marka Maktal marka la soo daynayo, wuxuu ku qanciyey Xayle Salaase laba arrimood baan doonaya. Horta in yar aan halkaa yaana dhaafin. Xilligaa hore Xayle Salaase wuu sasabay, wuxuu yihi warniyow, waxaan doonayaa in aad laba boqor baynu nahay oo Afrikaana waan kaa nasiib badnahay, inaad wax ila wadaagto oynu sheekaysanaan doonayaa buui, caruurna aan wax kuu baro oon dadkiina wax baro. Waxaan hadda aad keentaa buuri dad la yidhaahdo qaar, taariikhdu laba siyoodba way tirahdaa, kunna way tirahdaa, boqolla way tirahdaa, laakiin anugu xogta boqolka abaan hayaa oon Maktalka hayaa. Keen oo waxaa laguu baro. Xilligaas isaga ah sheekha eriyadaa uu Maktal Daahir garaadka u ahaa, sheekha u ahaa arrimaha diinta ehe kale, waxaa la odhan jiray Sheekh Axmed Nuur Sheekh Daahir baa la odhan jiray. Sheekh Axmed Nuur baa loo sheegay, waxaa la yidhi Maktal oo doonaya in ay dad uu Xayle Salaase waxbaraa jooga. Arrintaas iyadii Maktal istaraatiijiyadiisu waxay ahayd inuu uga faa'iideysto aqoonta ay Etoobiya haysata, inuu dad uu aqoon-yahana soo kiciyo oo halganka mustaqbalkii uu doonayo inuu galo dad uu uga faa'iideysta inuu sameeyeed. Xilli mugdi oon taari aan la heli karina way ahayd, aqoontu ay aada u adkeyd bay ahayd. Maktal markuu reerihii yimid, waxaa la yidhi Makhtalow, maxaa doonaysa? Wuxuu waxaan doonayaa dad inaan kaxayno oo wax la baro yaan doonayaa. Dadkaa wax la barahayo yaa wax barayaa la yidhi. Oo wuxuu yidhi sheekhii baa loo yeeray, waxaa la wuxuu wax barayaa nin mutacalin ah yaa wax barayaa la yidhi. War ardada ninka mutacalinkiihi waa maxay buu yidhi, oo muxuu yahay oo isagu muxuu yahay? Waa nin mutacalin oo gaala baa la yidhi. War alla qabay, alla qabay, ardada macalinkeedu gaalka yahay maxay baran buuri. Arrintaasi waxay sababtay marka lix ilmood oo uu Maktal dhalay iyo aniga adeerkay oo Axmed Nuur la odhan jiray keli ah in ay noqdaan dadkii Maktal raacay ee la geeyey iskuulka Mililig la yidhahday si dhiskiila ku yaala lagu xareeyey. Waxay noqdeen ardayda toddobada ah bay noqdeen, lix ilmo Maktal ah iyo wiilkaas, maxaan ku dhahdaa, oo aniga adeerkay ah oo aabbahay da'dii ka yareed ahayd, yaa waxay noqotay dadkii la kaxeeyey ee Maktal uu Xayle Salaase u geeyey waxbaray. Dadkaasi way xidhnaayeen inta uu Maktal dagaalka ku maqan yahay oo Dhan iyo inta uu xidhan yahay oo dhan iyagu waxbay iska baranayeen. Boardingkii bayna ku xaraysnaan doonaan muddo dheer oo 20 sano ku dhow iyo boardingkii ku jiri doono, meel boardingna baa lagu xareeyey. Marka dadkaasi runtii dee dad fara badan oo markii dambe warshada, maxaan ku dhahdaa, Mareere ninkii haysan jiray Cabdi baa kamid ahaa oo mashruuca haysan jiray oo Cabdi Mukhtar la odhan jiraa kamid. Cabdirusul ninka la yidhahda hadda Minnesota degan ee waxaan ujeedaa San Diego degan, wad cariga Maraykanka, GVA dana la shaqeyn jiray markii ay ka qaadaysa qaxootigii Utaanga ka qaadaysa 94-tii yaa kamid ahaa dadka. Axmed Nuur Maxamed Aadan oo aniga adeerkay ahaabaa kamid ahaa. Marka dadka xilligaas wax la baray buu ahaa oo xilligaas aqoontu ay cidhiiriga ahayd. Maktal markii uu xabsiga muddadaa ku jiray, Xayle Salaasa mar labaad soo saaray. Wuxuu yihi: "Waxaan doonayaa niyow, eraygii aan waagi ku idhi waa boqor Afrikaana baa tahay, laba boqor Afrikaanana waan kaa nasiib badnahay, niyow inaad horta ila heshiisaan doonayaa." Maktal afkiisa wuxuu naga yidhi: "Muddo 6 sana ah waxaanu xidhnaa inaan gacanta taago Xayle Salaasa." Gacantaasaa loo odhan jiray. "Inaan gacanta taagaan 6 sana u xidhnaa, aqoonsi wari aqoonso iyo inaan diidanahay baan u xidhnaa. Anoon aqoonsanin baan marka soo baxay." Wuxuu yidhi: "Waan kaa nasiib badnahay, boqor Afrikaana yaa tahay, waanse kaa nasiib badanahay. Wax aynu wadaagno, aynu wax isla qaybsano oo dalkan aan wax isla wadaagno." Arrintaas iyada ah Maktal wuxuu yihi: "Imaynan cuntami karayna, dadkayguna xilligaa umaynan bislayn, aniguna kumaanan qanacsanayn masiixiyadda meeshan taallay iyo barnaamijka uu soo wado, ee waxaan ku qanacsanaa dad iyo dal diinta Islaamka lagu xukumo oo annagu aanu u talino oo gaari inuu soo baxo yaan ku qanacsanaa," buu yihi. Hadday xitaa Soomaaliya noqon weydo, inuu dal Ogaaday iyo la yidhaahdo meeshaa taagan soo baxo, haddii kale Soomaali weyn la helana in Soomaaliya xilligaa lagu biiro, ilan way ka horeysaa dagaalka marka Soomaaliya xorowgeedii. Markan dambe marka qorshahaygii baan qaato, waxaan ku ihi: "Waayahay, waan baxayaa, dadkiina waan u tegayaa." Dadkii baa lasoo daayey xilligaa. Maktal waa lasoo daayay, magaalada Awaare la yidhahda ee degmada abaa la keenay, waana 61-dii.
Waa 61-dii.
Ha, 61-kii baa la keenahayaa. Marka 61-kii markaa uu Maktal imanahaya ee meesha Soomaaliyana waa xorowday, xorriyaddii Soomaaliya lagu dhawaaqay.
Soomaaliyana waa xorowday.
Waxaa jirtay marka oo xusid mudnayd, maalintaa xorriyadda lagu dhawaaqay yaa waxaa dadkii gobolka Dhagaxbuur joogay baa maalintaa calankii saaray, rag baa calanka saaray. Maalintaa Dhagaxbuur 71 ruux baa lagu dili doonaa oo kanoonigaa la yidhahdaa, waa taariikh caana. Markay calanka saareen 3 maalmood kadib buu yihi Xayle Salaase: "Waan idin imanayaa, waan idinkala qaybgalayaa, isuga." Saddexdaas maalmood isku diyaarintii ciidamada, ciidamadii yimidna waxay ahaayeen kuwii gumaaday dadkii gobolkaa deganaa bay ahayn, magaaladiina saasaa lagaga qaxay. Marka waxaa dhacday marka Maktal baa la yidhi: "Governator aanu kaa dhigaynay, gobolka tag," baa la yidhi. Gobolkuu tegey. Markuu gobolka tegey waa meesha uu ka aas-aasi doono ciidanka uu Nasrullaahi ku samayn doono iyo qoryaha uu la bixi doono ee tirada yar. Ciidankii booliska ahaa ee gobolka Dhagaxbuur uu isaga la siiyey governator ahaan ama barasaab ahaan yuu ku aas-aasi doonaa xilligaas isaga oo ay xilligaasi ku beegan tahay 62-kii, 63-kii.
Gobanimo, gobanimo.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, qaybtii koowaad ee barnaamijkii Halganka iyo Halgamaaga ee aanu ku soo qaadanay Allaha u naxariistay halyeygii weynaa ee Garaad Maktal Garaad Daahir intaasi ayaana kusoo afjaraynaa. Waxaana barnaamijka marti inoogu ahaa aqoon-yahan Axmed Maxamed oo isagu ka mid ahaa amaba ka mid a dadka farakutiriska ah ee taariikhda garaadka sida weyn u haya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Axmed Maxamed, waana kaaga mahad celinaynaa fursadda aadna siisay.
Aad baad u mahadsantihin.
Gobanimo, gobanimo. Insaan geesiyaa godkuu galay oo aawada u geeriyooday.
Barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyey taxanihii Ilays TV fiidnimadan caawa. Waxaa halkani kala socodsiinayay anigoo ah Askari Cabdulaahi, dhanka farsamada iyo soo saariduna waa wariye Maxamuud Sheekh Cali. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.